Garoonka diyaaradaha Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ee magaalada Kismaayo wuxuu ka mid yahay garoomada caalamiga ee Soomaaliya. Ciddii tiri garoonkaas waa la xirayaa way iska hadashay. Diyaaradaha caalamiga ayaa u qoran tahay inay haddii xaalad degdeg ku timaado ku dayi karaan, midda daaqaliga baa laga joojiyo. Annaga ku dayan mayno qolada go-aankaas soo gaartay. Ma dhehayno diyaaradda Xamarka imaan karta male, ma dhehayno diyaarad Dhobley tegi karta male, ma dhehayno 300 oo gaadiid oo ka soo baxda Muqdisho oo ganacsatada Soomaaliyeed maalin walba soo gasha deegaanada Jubbaland waa joojinay, ma dhehayno, sababtoo ah shacabka in macaamilkooda iyo ganacsigooda la cuno qabateeyo waxba ka faa'iidi mayno. Laakiin xal baan u raadinaynaa cunaqabataynta la sheegay. Wax cunaqabateyn la saaray lama arko, waa iska hadal. Haddaan maanta dhaan diyaaradaha Dhobley iyo Xamarka soo baxay Dhobley maa karaan, ayagaan la mid noqonaynaa. Qolada qaraarka soo saartay baan la mid noqonaynaa, laakiin ma dhehayno. Annaga waxaana laka yaqaanaa, haddii Alla idmo, airportka Kismaayo oo diyaaradaha caalamkan ay ka duulaan. Waxaan rabaa halkan inaan qodob muhiim ah ka sheego beesha caalamka, gaar ahaan dowladaha daneeya arrimaha Soomaaliya. Xaaladaha taagan ilaa goormee, ilaa imisaa ka aamusnaan kartaan? Markii xeer iyo fandhaal kama dhacaan miyaa dhow noo imaanaysaan? Jubbaland waa taqaanaan amnigeeda iyo nabadeeda iyo horumarka ka socda waa taqaanaan. Waxa lagu hayana waad ogtihiin, afkiina aad nooga qirateen. Qaar badan aan la kulmay. Madaxweyne Cabdullaahi Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaaba og in doorasho xor iyo xalaal ka dhacday Jubbaland, beesha caalamkana waa og tahay. Marka maxaa indhaha looga qabsanaya? Ma xaqiiqda la wajo? Sababtoo ma fiirsan karno shacabkeenna oo la cunaqabataynayo oo lagu raaxaysanayo, haweenka isku umulayaan, waayeelada dhaawacan oo xanuunsan, meesha ay nus saac u soco jireen, $80 inay ku tegi jireen, bay maanta 4 saac lagu xukumay inay u socdaan, $240 ay ku tagaan. Arrinkaas waa arrin caloolxumo leh, yaan lagu raaxaysanin. Hawada Soomaaliya Jubbaland waxbay ku leedahay. Ninkii yidhi hawada Soomaaliya Jubbaland waxba kuma laha, been buu sheegay. Shacabkana laguma cunuqabatay kara hawada, baddaa lagu cunuqabatay karin, hawaa lagu cunuqabatay karin, berri baa lagu cunuqabatay karin. Ciddii ku raaxaysanayso waa ku caqli darro. 240 islaanta xaamilada oo maalintii waxaa Kismaayo imaanaysa ilaa 150 qof oo Afmadow iyo Dhobley meel kale ka imaanaysa, diyaaraddana waxay socon 30 daqiiqo. Maantana waxaa tiri 240 ha ku tagaan 4 saacna ha socdaan. Dariiqay ku dhimanayaan, waa ku dhinteen, dariiqay ku umuleen, xanuun baa meel walba ku haya. Haddaad ku raaxaysanayso, annaga waa ka danqanaynaa. Gudubtay ama ka qabsoontay doorashadii xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland, guddoonkii baarlamaanka iyo doorashada madaxweynaha, taasoo ku timid rabitaanka shacabka reer Jubbaland. Barnaamijkaasna waxaa daadahaynayay, habraaciisana waday guddiga xuduudaha iyo doorashooyinka dowlad goboleedka Jubbaland. Guddigaas waa guddi dastuuri ah oo hawshaas isaga u xil saarnaa. Waxaynu dhacday si aad iyo aad u wanaagsan, wax dhibaata iyo wax mashaakilna kama dhicin. Madaxweynaha la doortayna waa Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam oo si dastuuriya loo doortay. Baarlamaanka doortayna waa baarlamaanka ay soo qoreen odayaashii dhaqanka Ee dowlad goboleedka Jubbaland, kuwaasoo horey u qoray xildhibaanadii doortay madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, ra-iisul wasaarihii soo magacaabayna ansixiyey, xukuumaddii ra-isul wasaare soo dhistayna ansixiyey. Marka halkaas waxaa garan kartaan xildhibaanada federaalka ee qoreen haddii madaxweynaha federaalka ee doorteen oo ay sharci ahayd, xalaal ahayd, oo saas maanta oo ku dhaqan galay, maantana waxay soo xuleen xildhibaanadii doortay guddoonka baarlamaanka iyo madaxweynaha. Marka shalayna xalaal bay ahaayeen, maantana xalaal waayo. Shakhsiyaadka dhahaya oda dhaqameedyadu waa been abuur, waxaan uu sheegayaa inuu warkaas waxba ka jirin. Xildhibaanada Jubbaland waxaa qoray odayaashii dhaqanka ee qoray xildhibaanadii doortay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaarihii oo soo magacaabayna ansixiyey, xukuumadda oo soo dhisayna ansixiyey. Odayaashaasaa qoray xildhibaanada dowlad goboleedka Jubbaland. Marka meel laga duro ma laha, hadalka meeluunu jirin yaa la aadin. Odayaashan dhaqanka ee dowlad goboleedka Jubbalandna arrinkaasi ma qabato. Raaligelin baan bay mudihin laga siiyo cid kastoo kasoo yeeray warkaas, sababtoo ah shalay markay qorayeen xildhibaanada madaxweynaha dooranayay xalaal miyay ahaayeen? Maanta markay xildhibaanada Jubbaland qorayaanna maxaaraan baa? Arrinkaa isaga ah gelin baan bay mudihin laga siiyo cid kastoo kasoo yeeray. Shalay markay qorayeen xildhibaanada madaxweynaha dooranayay xalaal miyay ahaayeen? Xildhibaanada Jubbaland qorayaanna maxaaraan baa? La doortay oo si sharciga lagu doortay bay leedahay. Howshaas waa naga soo dhammaatay. Waxa ay noo harsan qurxintii iyo bannaan bixintii noo harsan, insha Allahu. Caleemasaarkana oo qurxinta ah wuxuu noqon doonaa 26-ka bishaan aan ku jirno. Martiqaadka waan u dirnay dhammaan madaxda hay-adaha federaalka, waan u dirnay oo ugu horeeyo madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, guddoomiyaasha labada aqal, sanadka iyo golaha shacabka, ra-iisul wasaaraha, xildhibaanada, dhammaan casuumadaha u dirnay, beesha caalamka waa u dirnay. Arrinkaas waxaan rabaa in sidaas oo yahay loo qaato. Caleemasaar baa dib loo dhigay iyo yaa ka qaybgelaya iyo ummadda Soomaaliyeed, madaxda dowlad goboleedyada madaxweyneyaashoodan waa u dirnay. Arrinkaas waxaan rabaa in sidaas caleemasaar baa oo yahay loo qaato iyo 100% ku rajo weynahay inay ka soo qaybgeli doonaan. Waxaan rabaa inaan fariin gaara u diro madaxda federaalka. Madaxda federaalka waa madaxdeenni. Madaxweynaha gaar ahaan dowladda federaalka waa madaxweyneheenni, ma diidanin. Guddoomiyaasha golayaasha federaalka ah, sanadka iyo shacabkaba waa guddoomiyaasheenna, ma diidanin. Ra-iisul wasaarahana waa ra-iisul wasaaraheenna. Shacabka Jubbaland oo rabitaankooda ayagoo cidina qasbaynin doorashooyin mid baarlamaan iyo mid madaxweyne iyo mid guddoon baarlamaanba soo maray baa waxay idinku marti qaadeen shacabkiina inaad kala soo qayb gashaan munaasabaddaas. U dhegnuulaada shacabkiina. Annagana shacabka reer Jubbaland waxaanu ku naqaanaa sharaf iyo xurmo iyo soo dhoweyn. Eerboorka iyo waddooyinka idin taagan yihiin, soo dhowaadaan idin leenahay. Shacab iyo madaxda Jubbalandba gacan furan iyo qalb furan bay idinku soo dhoweynayaan.